Dhimashada 160 qof ayaa la xaqiijiyey badda u dhaxaysa waddamada Liibiya iyo Talyaaniga. Waa muhaajiriin rabay inay u tallaabaan dhanka qaaradda Yurub, iyadoo doonyihii ay saarnaayeen ay la qarraqmeen, sida ay xaqiijiyeen howlwadeennada Qaramada Midoobay ee dalka Liibiya. Laba doonyood oo ay saarnaayeen dadkani ayaa degay, taasoo keentay dhimashada baaxadda leh ee laga soo tabinayo badda Mediterranean-ka. Qaramada Midoobay waxay ku warantay in 8 qof la badbaadiyey, balse dhammaan inta kale ay geeriyoodeen, iyadoo qaarkood la la'yahay meydadkooda. Dadka la badbaadiyey waxaa dib loogu celiyey gudaha waddanka Liibiya. Hay'adda IOM waxay ka digaysaa khatarta ay wajahayaan muhaajiriinta isku biimeynaysa baddu, iyadoo muhaajiriintan ugu dambeeyey ay la socdeen doon alwaax laga sameeyey. 1500 oo qof ayay kor u dhaafeen tirada muhaajiriinta ku nafwaayey badda u dhaxaysa Liibiya iyo Talyaaniga intii lagu jiray sanadkan. Waa tiro kale oo badan, iyadoo muddadii lagu jiray COVID-19 uu hoos u dhac ku yimid tirada muhaajiriinta beegsata Yurub ee ka imanaya dhanka Liibiya. Soomaali badan ayaa ku jirta dadka sida joogtada ah u isticmaala marinka halista badan ee Mediterranean-ka, iyadoo boqolaal Soomaali ah ay ku nafwaayeen safarka haybinta Yurub. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhowaan intii lagu jiray shirka iskaashiga Afrika iyo Turkiga wuxuu madaxda Liibiya kala hadlay sidii dadka Soomaaliyeed ee ku jira xeryaha Liibiya loogu soo celin lahaa gudaha Soomaaliya. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.